Kooxda Al-Shabaab ayaa caawa kala shakisay, waxaana hubka ay isu qaateen madaxdoodiis ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa in afgembi uu ka dhaco xukunka ugu sarreeya oo hadda ay ku fadhiyaan rag ka soo jeeda beelaha Isaaq ee dega gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba Mahad Karate, Fahad Shangole iyo sidoo kale Cali Dheere oo ah hoggaan xigeenada maamulkaasi Al-Shabaab ayaa doonaya in ay markooda taliyaan oo ay xukunka la wareegaan. Al-Shabaab ciidankoodii ugu badnaa ayaa waxa uu ku baaba'ay furmaha dagaalka 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama furan xoog badan loogu furay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo hadda ay isku hortaagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caawa waxa uu barakac ka socdaa Bu'aale, Saakow iyo Jilib iyo deegaano kale oo dhaca Baay iyo Bakool, oo hadda wararka qaar waxa ay sheegayaan xitaa in deegaanadii iyo degmooyinka ay cunaqabatayta ku haysteen 10-kii sano lasoo dhaafay inay hadda baneeyeen. Kooxda Al-Shabaab waxa uu dagaal ugu furan yahay Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan oo hadda dagaalka ugu darnaa uu ka socdo oo ay ku godoosan yihiin rag saraakiil ahaa oo ayaga boos weyn u hayay. Caawa xaalkooda muqunna, waxaana laga cabsi qabaa in duqeymo waaweyn ay dhacaan oo ay dowladda ka faa'iidaysato raggani kala shakigooda iyo hubka ay isu qaateen, taa oo banaanka soo saarayso, maadaama marka ay wadajir yihiin ay dhuumaaleysan karaan, laakiin hadday isdagaalaan ay fududahay in la duqeeyo. Ninka la yidhahdo Fahad Shongole oo yaraantiisii reer Jowhar ahaa ayaa hadda doonaya inuu xukunka la wareego, islamarkaana uu bedelo ninka la yidhahdo Abu Cubayda oo raggani hoggaanka u ah. Waa tahay ninka la yidhaahdo Caladheeraasna wuxuu doonayaa in uu ku garabsiiyo Fahad Shongole sidii xukunka ula wareegi lahaa. Cali Dheere ayaa mar waxaa lagu tuhmayey inuu Daacish aaday, islamarkaana uu rabo in Al-Shabaab uu jallaafo u dhigo oo uu xukunkooda ka tago, laakiinse ugu dambeyntii wararku waxa ay kusoo caddaadeen in ninkani uu ku qanacsan yahay weli la joogitaanka Al-Shabaab, maadaama hadda meel ugu baxa aysan haysanin. Guud ahaanba Al-Shabaab hadda waxa ay dagaalo ugu socdaan gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo lagu daray Galgaduud oo ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab waxa ay dhawaan cunaqabateynta ka qaadeen deegaanada Baay iyo Bakool, gaar ahaan Xudur iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo deegaano kale oo ay muddo dadkooda arkin in gawaari raashin sida ay waddada kusoo galaan, kuwa oo diyaarada loogu geeyi jiray raashinka. Etoobiyaan ayaa ku sugan magaalooyinkaasi Al-Shabaab, laakiinse cunaqabateyn ayay ku hayeen 10-kii sane lasoo dhaafay. Hadda raggaasi laga soo qaaday halkaas Baay Bakool laga soo qaaday waxaa lagu soo shubay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay dagaalo ka socdaan, islamarkaana ay isku horfadhiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo 6 maalmood iyo ka badan ah ayaa waxa ay ka dagaalamayaan Aboorey oo ah degmo weyn oo deegaano badan ay hoos tagaan, kuwa oo ciidankooda lagu hareereeyey, gurmadna loo diiday. Hadda waxa ay doonayaan, maadaama gurmadkoodu si fudud uusan ku tegi karin halkaasi, in furamo badan ay ka furaan Hiiraan oo ay deegaano iyo degmooyin waaweyn oo dhaca bariga Hiiraan ay dagaalo kusoo qaadaan, si loo khafiifiyo ama ciidanku ay u kala furfurmaan ciidankani go'doomiyey magaaladani. Ciidanka deegaanka ee u dhashay beesha Xawaadle iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxa ay go'doomiyeen Aboorey oo Al-Shabaab loo baneeyey 7 maalmood ka hor si ay usoo galaan. Haddaba dagaalada halkaani ka socda iyo sidoo kale wiiqinka awooddooda wiiqmayso ayaa waxa ay sababtay in Al-Shabaab ay kala shaqeeyaan oo markaani xaalkooda uu noqdo xukunku waad ku fashilanteene, annagaa hogaamin, markaani inoo baneeya. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxa uu haystaa maanta fursaddii ugu weyneed oo Al-Shabaab uu kula dagaalami karo, waa haddii uu doonayo. Al-Shabaabkii ku sugnaa Baay iyo Bakool ayaa laisugu keenay gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddii maanta uu dagaal soo qaado isaga oo kaashanaya Itoobiyaanka ku sugan Baydhabo, Xudur iyo Waajid iyo deegaano kale, waxaa macquul ah in ay qabsadaan Baay iyo Bakool oo ay Al-Shabaab halkaas kaga soo cararaan. Hadda waa fursaddii ugu weyneed uu helayo Lafta Gareen, maadaama askartoodii iyo ciidankoodii Al-Shabaab xaggaasi u joogay lasugu keenay halkani. Haddii halkaas furun oo ugu furana, waa guul siyaasadeed ama guul military oo usoo hooyey dalka, taa oo Al-Shabaab lagu wiiqay. Laakiinse Lafta Gareen mar uu ka hadlay Al-Shabaab markii ugu dambeysay waxa uu sheegay inay u baahan yihiin fiirin oo keliya. Al-Shabaabna ma aha rag fiirin iska dhaafi, xitaa wir wax loogu qaadayo, oo waa rag muddo 14-kii sana lasoo dhaafay Soomaaliya ka dagaalamayay, islamarkaana ciidamo gaaraya 10,000 iyo ku dhawaad leh oo ay u tababaran yihiin. Hadda laakiinse maadaama furan badan ay ku furan tahay, haddii Laftagareen uu Baydhabo kasoo dhaqaaqo oo maayafuulka oo Baydhabo xudunteeda ah oo hadda Al-Shabaab mararka qaar lagu arko uu la soo wareego, Daynuunay uu yimaado ilaa iyo deegaanadan Uu ka yimaado Afgooye oo ciidan ku daadiyo oo halkaas Al-Shabaab lagala wareego, waxaa suuragal ah in Al-Shabaab awoodoodii ay wiiqanto oo ay ku niyadjabaan oo xitaa meelay gurmadkooda isaga gooshaan ay waayaan haddii ay taasi dhacdo. Laakiin Lafta Gareen oo muuqda in fursadan horta ka faa'iideysan karo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda ninka ugu sarreeya ciidanka ah, go'aankii ugu dambeeyeyna agtiisa la dhigay oo guulo waaweyn gaaraya maalmihii lasoo dhaafay, una muuqda nin ciidanku wax ka bedelay, ayaa naftarkiisa waxaa hortaala fursad kale oo uu ku amri karo Afrikaanta waddankeena joogta ee Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hooseba jooga in uu amar ku siiyo in ay dagaalka galaan oo Al-Shabaab ay wiiqaan. Laakiinse Odowaa waxa uu weli ka baqayaa maamulka sare oo weli aan toos ugu dhex bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu xil ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga oo la tuhunsanaa in uusan taatika ciidankaas lahayn, laakiinse ciidanku faragelin weyn uu ku hayay oo howlgallo waaweyn ciidanku oo jab culus uu ku gaaray uu qayb ka lahaa. Laakiin hadda Odowaa ayaa xilka gacanta laga saaray, waxaana ugu dambeysay taladii la siiyey, taa oo u muuqata in uu guulo keenay. Waxaan kuu fasixi doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlaya meel furin ah oo ay ciidanku ku sugan yihiin, kaa uu ku leeyahay: "Dagaalka waa inaad gashaan, annagii ay ila joogno oo raggii ugu dambeeyey militariga ah, meel aan u soconana ma jirto, ee waxaan doonaynaa inaad guulaysataan oo aad raggani iska celisaan. Raggani in ay soo dhiibaan dooni mayno, oo waxaan doonaynaa fadhigooda inaan ugu tagno. Haddana waxay isugu yimaadeen meeshii ay ku dhimi lahaayeen." Hadalka ayaa u muuqda mid hadda run sheegayo, maadaama Al-Shabaab raggii ay kasoo qaadeen Galgaduud iyo Baay iyo Bakool ay keeneen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo had dagaal ay ka socdaan. Odowaana hadda uu war ka hayo oo xogtooda haayo, maadaama uu ciidanka hortooda ka sheegay in hadda ay yimaadeen halkii ay ku dhimi lahaayeen. Codka Odowaa ayaan kuu fasaxayaa, ee marka hore muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, gambaleelkana furo.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leena. Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saara godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeeda maanta ma dhamo, agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan, dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaan oo is-abaabulo badan way jireen meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dulqaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dulqaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo Deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaa inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah. Rag badan oo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo inya Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan? Meel hadda aan laga xigin ma jirta? Xagga ka soo galan inta gagale waayo. Horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambo aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere, adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland